Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi. Waa saacadaan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan rabnaa inaynu ku wadaagno guud ahaan dagaalkii ka dhacay maanta magaalada Badhan, khasaarihii uu geystay. Horta dadkii dhintay qabiiladee bay kasoo kala jeedeen? Ciidamadii Puntland xaggay ku sugan yihiin caawa? Deegaanka xaaladiisu waa sidee? Dadaalada iyo gurmadada socdaa iyana waa sidee? Dadaal nabadeed xaguu ka socdaa? Waa barnaamijka aan rabo inaan isdul taago. Somaliland, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyana ma dhaba in ciidamadeedii ay hore u guureen oo deegaanadan iyo jaaniskan ay ka dhex faa'iidaysanayaan? Guud ahaan barnaamijka waxaan isku dul taagi doonaa qodobada aan idiin sheegay xagga hore, faahfaahintoodana hadda ayaynu diyaar garoobaynaa haddii Eebba ogolaado. Daawade, channelka subscribe-ta ku dhufo, muuqaalka like-ta saar, barnaamijka sii share garee. Aragtidaadu waa waxaanu aada ugu baahannahay iyana la wadaag. Intaa ayaan idin leeyahay. Logos Vita waan barnaamijkeena qodobada kadib aynu kusoo noqon doono. Maxay qabataa? Muuqaalkeeda ila daawo.
Kusoo dhawaada Logos Vita. Logos Vita waxay bixisaa adeegyada fitamiinada hubinta jidhkaaga. Haddaba adeegan oo ay bixinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh. Kambanigu wuxuu xarun ku leeyahay Ingiriiska, Norway iyo sidoo kale Nairobi.
Waa tahay. Isku soo laabasho wanaagsan, asxaabay.
Haddaba daawade, si aad u hesho faahfaahin dhammaystiran, fadlan la xidhiidh ciwaanadan shaashada kaaga
Barnaamijka waxaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Eebba ogolaado guud ahaan dagaalkii halkaa ka dhacay, cidda halkaa ku dhimatay iyo ciidamadii Puntland xaggee caawa ku sugan yihiin. Barnaamijka hore waxaan idinku sheegay inay ciidamadii Dhahar oo halkii dagaalku ka dhacay ay joogaan. Warkiisa war baa ka dambeeyey. Jebi oo Ceel Doofaar ka shishaysa ayaa ciidamadii Puntland tageen. Waayahay, ciidamada Puntland markay halkaa tageen, barnaamijku halkaa inoo joogo, horta dadkii dhintay yay ahaayeen? 7 qof baa meeshaa ku dhintay. Ma jeerteen haamihiisa kala duwanay 3 nin bay leeyihiin, Dalshishana 2 nin buu leeyahay, Ma dhibaana nin buu leeyahay. Ninka kale waa qolo yaroo iga fakatay ee barnaamijka dambe iskula wadaagi doonaa hadduu iga fakaday. Ninkaasuna waa qabiilka yare gaarka oo isla daaraduuna. Waayahay, halkaa marka ay dhimashadii iyo dadkii iyo sidaa ay kala yihiin, iyana waa la dhaawacma oo waxaa jira dhaawacyo fara badan. Aa naga tagbisaday, dhaawacyo fara badan oo 20 kor u dhaafay baa jira. Xaaladdu waa xaalad si kale u ekaatay. Puntland dagaalka ay Puntland dhimasho halkan ugu hurtay waa maxay? Waa arrinta Xasan iyo Xamse ay wadaan ee aan mar walba barnaamijkeena idinku sheego. Muhiimaduna maaha halkan lagu dagaalamayana maaha, meel kalena maaha, ee waa hee Laas Qoray iyo dekedda. Waa biyaha dhanaan oo keliya. Si deked Turkigu maalgeliyo, nidaamka Dhulbahante loogu sameeyo, maamulkan halkan lagu dhisayo oo halkaa uga maarmo cid walba ay dhib dhaawac ku tahay halisa Somaliland. Waana markii koowaad ee Somaliland laba loo kala qaybiyo. Hadda eega arrintu, hadda khatartaasay leedahay. Khatartaa kadib ciidamadii Puntland ee maanta halkaa ka dagaalamay, horta waxaa la sheegayaa ciidamo badan oo ciidamada Puntland ah oo kuwa BMBF waxaa BMBF ta waxaa makare waa yar carabka BMBF ta ayaa waxaa la sheegayaa in ay gurmad halkaa ku yimaadeen xooggiisa wata oo ay soo gaadheen goor gaaban oo galabta gabaldhiciya. Waxaa la sheegayaa ciidamo kale oo dabaabaad jiidanaya oo military oo Puntland leedahay inay iyana halkaa soo gaadheen. Halkaa bahashu markay heetinayso, ciidamadii Puntland tuulada oo Ceel Doofaar ka shayso, tuulada xigta ah halkan qar waxay ku taallaa meeshan rafkay ku taallaa, laakiin tan ay tageen laamiga weeyi ayaa ciidamadii Puntland isugu yimaadeen, hadday tahay kuwii gurmadka ahaa iyo hadday tahay kuwii halkan ku dagaalamay, dhammaantood halkaas ay isugu yimaadeen. Waxaa la arkayoo kale deegaanka oo caawa laga hadlayo oo si kulul iyana looga hadlayo. Puntland doorka ay halkan iyo dagaalkan ku leedahay muhiimaddiisu waa maxay? Waa midaan rabo inaynu fahno. Puntland waxay og tahay inaanay sii jirayn oo sii joogayn haddii arrintan ilaa iyo dekad isku fadhigan iyo ka madax bannaanaantan iyo nidaamkan uu socdo, wax Puntland la yihahdaa ma jirayso. Danay baa lasoo qabanaya isagoo suuliga ku xaaraya. Marka waa arrintan uu ka dagaalamayo. Waayahay, maxaa ka jira haddaba deegaanka caawa? Warsangeli laba qaybood weeye. Qaybi Puntland ayaa ama cid ha dhimato ama wax kale ha socdeene, qaybi Puntland ayay la ololeynaysaayoo Puntland bay la garab tahay oo la dareentay. Qaybina marada ayay tuuraysaayoo hawsheedu waa gaar oo waa Dhulbahantahan ayay la jife yihiin oo dareenka Xasan iyo Xamse ayaa ku socda. Halkaa markay marayso, ma jirtaa cid dhexdhexaadin arrintan ka gashay? Ilaa waynu aragnaayo dhadhimay, waana laisu mindiya tumanayaayo, xaaladdu kor bay usii kacaysaa ee dhexdhexaadin ma jirtaa? Maya, wax dhexdhexaadina oo halkaa ka jirtaa ma jirto. Waxaase jira abaabul dagaal oo labada dhinac mid waliba ka kale ugu diyaargaroobayo ayaa jira. Barnaamijku markuu halkaa marayo ee xaaladdu halkaa marayso, waxaa taagan iyana dhanka Somaliland iyo xag iyada maxaa ka jira? Waxaa ka jira maanta waynu ogeyn madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaradkaa iyo dhammaan xukuumadda xubnaheeda sare way isu yimaadeen arrintan, waxbay iska weydiiyeen. Maxaa arrintii iska weydiintii kadib maxaa soo kordhay? Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo military oo nidaamka ciidanka militariga ee uu sameynayo oo fara badan ayaa jira, walow aan ciidanku isagu marnaba dhaqdhaqaaq la-ayn oo ama ha diyaar garoobo ama hawlihiisa ha isku dubarito ee isagu uu dhaqdhaqaaqiisu yahay kaa. Waxaa la dareemayaa oo kale in ciidamada Somaliland ay dhaqdhaqaaq xoog leh arrintan ka sameynayaan si aan beladu gudaha u soo gelin ee ay bannaanka u joogto. Waa tahay inana maxaanu tala bixin lahayn idinkoo idinkuna ila socda? Waxaanu tala bixin lahayn in horta Somaliland diyaar garowga iyo arrintan khatarteeda xukuumadda iyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xubintii ugu sarreysay inaanu indhaha ka laaban, dhex gelin, si diyaargarow buuxa uu uga meel yaallo, si xaaladdu markay halkan dhaafto aanay gudaheenna inoogu soo dhicin oo dalag inagu dhex dhicin. Mana filaya taasu inay dhacso. Waayahay, Dhulbahante iyo qoomkii la odhan jiray Dhulbahante xaggee ayaa iyagana xaaladoodu habeenkan caawa ah maraysaa? Dhulbahante xaaladiisu waxay maraysaa laba meelood. Horta halkan Laasacaanood ee shirkan iyo waxaan lagu sheegaya la tuban yahay, lacag Xasan iyo Xamse mooye meelay ka keeneen ayaa magaalada fanaha lagu soo siiyo, qaar lacagtaasay raqaya. Dhibkan iyo dhexgalkiisa iyo dadaalkiisa iyo cid ay la hadlaa oo nidaam ma jirto, waayo Warsangeli maamulkiisii iyo nidaamkiisii iyo madaxdiisii iyo arrintiisii, isamkii hadday tahay iyo waxgaradkii hadday tahay, Dhulbahante waxaad moodaa inaan dareen wanaagsani ka dhaxayn. Sidoo kale waxaad moodaa Puntland iyaguna inaanay hadal la geli karin oo ama ay ku qabanayaan oo ku dhexdhexaadinayaan oo arrintan meel laba ugama fura, mid baa u furan inay Warsangeli raacaan oo ay Majeerteen la wada dagaalamaan. Ee Warsangeli ma ogol yahay arrinta tan? Iyana waa maya. Waa caqabadaha hortaagan. Dagaal hadday noqoto Warsangeli kusii socda, Dhulbahanta muxuu siin karaa? Isagii baa qaawan. Dagaal Majeerteen kaga sii socdo oo Puntland kusii wado, Warsangeli kusii wado, kusii muquuniso, waa arrin halisteeda wadata oo xagga nimankan Warsangeli aan u wacnayn, walow aan u malaynayo inaan xaaladdu sidan ahaanayn ee si kale wax isu beddelayaan. Barnaamijkaasta markaan halkaa dhigno.
Dhulbahante wuxuu leeyahay dhul badan iyo waxyaabo badan oo khaaqsanaya. Waxaa ka mid ah Laascaanood. Haddii ay xagga Puntland isu dhaqaajiyaan, Laascaanood waxay ogyihiin inaanay gacan ugu jirin. Waxay ogyihiin waxa ay ku riyoonayeen iyo cantatabku inuu dhammaan soo afgo-ayo. Xaaladoodu waxaan maqli jiray dabadaa gacanta la saaray, daba gacanta saar ka dhammaan mayso. Xasan iyo Xamse maxay u biirin karaan hadday noqoto dhinac dhaqaale iyo hadday noqoto dhinac ciidan iyo hadday agab noqoto iyo hadday nidaamkaasoo dhan noqoto? Dab ay ku shidaan mooye waxba u biirin maayaan. Dab ay ku shidaan mooye halaali waxay u biirinayaan oo arrintan uga biirinayaan suma wallahi ma jirto. Guud ahaan barnaamijka waxaan rabnaa haddii Eebba ogolaaday inaha inaynu kusoo gabagabayno barnaamijka kan xiga aynu soo gelino arrintan, aynu ugaga warranno xaaladaha ka soo kordha iyo sida waxay yihiin arrimaha aynu isla wadaagno. Daawade, aad baad umahadsan tahay dhammaantiin, waa salaamaya.